Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay warar maalmihii u dambeeyey sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu safar ku tegi doono magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu sheegay inuusan wax ka ogeyn safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo magaalada Hargeysa, se waxa uu fariin u diray shacabka iyo sidoo kale madaxda maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland loo baahan yahay inay qayb ka noqoto horumarada ka socda wadamada Geeska Afrika, oo uu sheegay in aysan fursad kale heli doonin haddii fursaddan ay ka faa'iidaysan waayaan.
Adeer, anigu wax wara kama hayo safarka la leeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa ku tegaya Hargeysa, kana hadli maayo, laakiin waxaan jecelahay inaan talo halkan uga soo jeediyo shacabka iyo madaxda reer Somaliland oo runtii ah meel aan ka soo jeedo wanaagna la jecelahay. Waxaan kula talinayaa buuqa iska daaya oo la imaada siyaasad iyo talo aad kula jaan qaadi kartaan isbeddelka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni ee ka socda Geeska Afrika iyo adduunka, oo haddii aad ka hadhaan mar dambe meelaad kala qabsataan aydan heli doonin. Xataa sida ay sheegaan, hadday u aqoonsan yihiin dal jaar la'a, madaxweyne dal jaar la'a Somaliland, ha u soo dhoweeyeen sida ay u soo dhoweyn lahaayeen maanta haddii uu dhihi lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan imaanaya Somaliland, ama hadduu dhihi lahaa madaxweyne Uhuru ama madaxweyne ra-iisul wasaare Abi, sidaasoo kale ha u soo dhoweeyeen. Haddii ay u aqoonsan yihiin waxa uu madaxweyne Farmaajo maanta Somaliland u yahayna, sidaas ha u soo dhoweeyeen ayaan kula talina. Marka mar walba soo dhoweynta waa muhiim wey. Adeer, wax kasta oo dan ay ka wada hadli karaan oo ciiddaa ka badan ayay ka wada hadli karaan oo iskaga xidhan oo aan meel loo dhaafa lahayn. Xaqiiqiyan, haddii maanta qof madaxa Hargeysa lagu soo dhoweynayo, qofkii ugu munaasabsanaa ee wax iskaga xidhnaayeen wey.
Hadalka wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ku soo aadaya iyadoo Talaadada soo socota la saadaalinayay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ay booqasho ku tagaan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyadoo Somaliland ay hore u sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa hore waxa uu sheegay in imaatinka madaxweyne Farmaajo ay ku xidhan tahay inuu aqoonsado Somaliland oo dal gaar ah uu ku sheegay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay shir lagu daafurayay hanaanka bixinta ruqsadaha isgaarsiinta. Farxiyo Muraad oo kulankaas ka qayb gashay ayaa warkan faahfaahinaysa.
Shirkan waxaa ku saabsanaa daafurka hanaanka bixinta ruuqsadaha isgaarsiinta, waxaana soo qaban qaabisay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliyeed, iyada oo ay kasoo qaybgaleen xubno ka socday hay-adda iyo sidoo kale xubno matalayay wasaaradaha warfaafinta iyo wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliyeed, waxaana markaasi uu ka warbixiyey muhiimada ay leedahay nidaamka bixinta ruqsadaha isgaarsiinta, isagoo uu sheegay in loo baahan yahay hay-adaha isgaarsiinta ee dalka ka jira in ay ruqsado qaataan, islamarkaana loo qabanayo muddo kooban.
Halkaana ka iclaamiyo in maanta laga bilaabo muddo 45 maalmooda cid kasta oo ka shaqaysa sectorka ay hay-adda isgaarsiintu maamusho qayb ka ah, ama ha noqdaan warbaahinta raadiyaha, TV-ga, ama ha noqdaan shirkadaha isgaarsiinta kuwa waaweyn, kuwa ISP-ga sameeya, inay ruqsad qaataan 45 maalmood gudahood, hay-addana ka qaataan. Warbaahinta waxaan u sheegaynaa ruqsad qaadashadu waxay ka bilaabanaysaa wasaaradda warfaafinta, inay wasaaradda warfaafinta u tagaan. Ciddii license hadda ka haysatana license-kooda ay noo keento, ay u keentaa hay-adda isgaarsiinta qaranka. Ciddaan haysanna license ay ka soo qaato wasaaradda warfaafinta. Annaguna markaa roolka aan ku leenahay ama doorka aan ku leenahay wuxuu noqon doonaa inaan siino hirkii ku shaqayn lahaaday ay ku warbaahinta ku samayn lahayd.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, waxaana uu sheegay in wasaaradda iyo wakaalada ay ka dhexeyso wada shaqeyn wanaagsan, islamarkaana uu ugu baaqayo warbaahinta ruqsadaha ay ka dhaceen iyo kuwa cusub in ay markaasi isdiiwaan geliyaan, islamarkaana ruqsadaha ay qaataan.
Marka horena ay waqti 5 sano, 6 sano ka badan kasoo wada shaqaynayeen. Markii dambe hay-adda la asaasayna, muxuu ahaa, hay-adda iyo labada wasaaradood ay kasoo wada shaqeeyeen, loogu talagalay in warbaahinta Soomaaliyeed ay caawiso, ayna dhibin.
Duruufahooda iyadoo la tixgelinayo, hadday duruufaha dhaqaale tahay, hadday duruufaha awoodaha maanta waxa wadankeena iyo dadkeenu ay awoodaan ay tahay, sida hadda injineerku uu muujiyo, waxyaabo badan ay jiraan. Dabcan marka xeerka saxaafadda uu soo dhammaado oo la dhiso guddigii saxaafadda, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, markaas ayay arrintu sii ballaaran doontaan dhanka warbaahinta, sababtoo ah sida uu dhigaya xeerka saxaafaddu, waxaa lagu qasbanaan doonaa in warbaahintoo dhan ay dib laysan u qaataan ku salaysan muxuu ahaa waajibaadka iyo habraaca ku cad xeerka saxaafadda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo shirka soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Bilanuur, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo nidaamkan.
Raadiyoonada iyo telefishinada sidoo kaleeto waxaa ka dhexeeya wada shaqayn labada wasaaradood. Qolana laysankay bixinaysaa, qolana hirarkay bixinaysaa. Waad la socotaan, hirarkeennu waa isdul fuulaan, ma nadaamsana. Hay-addu waxay nidaaminaysaa hirarkii, inay nidaamiso idaacadaha, telefishinada, meel kastoo hir lagaga shaqaynayo. Waxa weeye waxaa nidaaminaya hay-adda ayaa nidaaminaysa. Maanta marka qodob muhiim u ah dalkeenna iyo nidaamka shaqada ee hay-adda ayaynu halkan ku daafuray.
Farxiye Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Allah u naxariistay meydka wariye Cabdiweli Cali Xasan Online ayaa maanta waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala deegaanka Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariye Cabdiweli Online ayaa shalay gelinkii dambe waxay dabley hubaysan ay ku dileen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona maanta lagu aasay qabuuraha Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho. Aaska marxuunka waxaa kasoo qaybgalay xubnaha ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Hoose, ehelada marxuunka iyo sidoo kale qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah wariyaasha gobolka Shabeellaha Hoose ka howlgala oo ka hadlayay aaska wariye Cabdiweli Cali Online ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geerida, waxaana sidoo kale laamaha ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka dalbadeen in ay soo bandhigaan baaritaanka saxda ah ee la xiriira dilka marxuum wariye Cabdiweli Cali Xasan Online.
Ku reebay Cabdiweli marka shalay la dilay ka hor ayuu intuu isagoo wuxuu ugu yiri: "War maanta ma ka dhacday? Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Haaniyo maanta qof meydoo kale aan ku jifaa," ugu yiri. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadalkaas ilaa xalay wallahi ma saxan. Cabdiweli Cali Online wuxuu ahaa nin dhallinyarada jecel, nin bulshada jecel. Wuxuu ahaa xitaa habeenne qaarkood aniga isa safar inta isla galnay aan muddo isla soo duubnay. Waxa uu ahaa nin samata bixiya. Cabdiweli runaantii waxaan qiyaasayaa in maanta uu ahaa kaalin muhiim ah. Ilaahayna ha u naxariisto. Waxaan u tacsiinayaa dhammaan eheladii, asxaabtii, bahdii Universal iyo KNN uu la shaqayn jiray iyo intii gobolka oo markaasi shacab iyo suxufiyiinta Shabeellaha Hoose. Falkaasna aad baan u cambaaraynayaa. Waxaan ka codsanayaa laamaha ammaanka oo aan ka codsanayaa inay soo qabtaan.
Inaa ilayhi raajicuun. Eebe naxariistii jannaa ka waraabiyo walaalkeen Cabdiweli Cali Online oo gelinkii dambe ee shalay dabley hubaysan ay ku dileen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli intaan ka xasuusto wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan. Maalimii u dambeeyey isaga iyo xubno Fataax uu ka mid yahay, xubno kale waxaan wadnay aasaasid urur annaga noo gaar ah. Cabdiweli hore waxa uu ahaa gudoomiyihii ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan ka xunnahay oo aan si aad u cambaarinaya, geeridu waa xaq, laakiin iyadoo degmada Afgaan ognahay halka lagu dilay, ciidankiina ay tegi waayeen goobta. Xitaa markii la dilay qof ugu horreeya taga xaaskiisa eed ciidanka. Marka annagoo shaqaynayna, dhibaatooyin adag ku shaqaynayna, haddana
Badii bahda warbaahineed ee uu ka baxay walaalkeen garabkeeni midgaan Maxamed Cabdiweli Cali Xasan. Cabdiweli intaan ka aqaano muddo in ka badan 3 sano ayaan wada shaqeynay gobolka aan isla joognay, siba degmadiisa Afgooye aan ka wada howlgalaynay. Intaan ka aqaanay waxa uu ahaa qof furfuran, bulshadiisa jecel. Sidoo kaleete Cabdiweli waxa uu ahaa qof u hadla dadka iyagu codkooda meelaha fog aan gaarsiin karin oo iyagu codkooda.
Ebi naxariistii janne ha ka waraabiyo. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya burcad dhac iyo dil ka geysatay duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cabdixasan Iidle ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka aan ka helayna deegaan duleedka ka ah degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas saacadihii lasoo dhaafay falal isugu jira dil iyo dhac loo geystay dad shacab ah oo la socday gaadiid BL ah oo marayay deegaankaasi. Rag hubaysan oo isbaar ay u tiilay deegaan lagu magacaabo Bashaqle Ayaa qabsaday gaarigaas oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la socdeen dad shacab ah oo safar ku ahaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ragga hubaysan ay dil u geysteen darawalkii waday gaariga, sidoo kalena ay dhaceen dadkii saarnaa gaariga oo tiri ahaan gaarayay 15 ruux, sida dad goobjoogayaala ay inoo xaqiijiyeen. Sidoo kale dadka deegaanka Bashaqle ayaa waxa ay soo sheegayaan in raggii hubaysnaa ay ku baxsadeen dhulka howdka ah oo markaasi ku yaala deegaankaas, waxaana la tilmaamay in meydka darawalka uu daqiiqado dhowr ah yeelay goobta uu falku ka dhacay, walow markii dambe la qaaday. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan inaysan jirin wax ciidan ah oo arrintaas ku soo baxay, sidoo kalena kama aysan hadlin dhacdadaasi maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo deegaankan uu hoos tago. Waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa taalla dhowr isbaaro oo gaadiidka looga qaado lacaga xaddhaaf ah oo aysan awoodin ciddii diidana. Waxaa gaadiidleyda qaarkood ay sheegeen in goobta lagu tooganayo, sida dhacday loona geystay darawalkan ka mid ahaa gaadiidleyda ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe.